Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. War deg deg ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmeysa culeysyadii ugu cuslaa oo kaga imaanaya mucaaradka. Mucaaradka oo ku dhawaaqay in dalka uu galay xaalad siyaasadeed tii ugu cusleed, kuna baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsiyaha badan, haddiisan uu kusoo laaban miiska wadahadalka, uu dalka geli karo xaalad gacanka hadal ah. Shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabteen mucaaradka ayaan warbixino iyo xogo dheeraada idinkaga soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan amniga madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo adkeeyey, ciidan badan oo lagu arkay waddooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya, howlgallo saacadii lasoo dhaafay ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka ay ka sameeyeen xaafadaha ku tirsan Muqdisho. Maxaa isbedelay? Maxaase ka jira in saraakiisha aada ugu dhow mucaaradka ee ku sugan Villa Soomaaliya laga raacdeeyey goobihii ay ilaalada ka hayeen? Macluumaad, xogo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dad ku cusub tahay channelkeena Bayaanka TV, nagu soo biir daawada oo subscribe si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena, wararkeena kuwooda ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Aan ku bilaabo. Mucaaradka dowladda ayaa bilaabay culeysyadii ugu dambeeyey ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir jaraa'id oo Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ay ku qabteen xubnaha mucaaradka ayaa waxay dhaliil adag ugu jeediyeen madaxweynaha dalka ee mudaxileedkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha haddii uu kusoo laabayo miiska wadahadalka muddo 48 saac gudaheed ay qaadi doonaan tallaabo adag. Maxaase ka jira in xubnaha mucaaradka ay mar kale sameyn doonaan badbaado qaran xaalka oo faraha ka bixi rabo? Shirka jaraa'id waxaa ka hadlay xubno badan oo ka tirsan xubnaha mucaaradka. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa saxda ahaa ee 4ta sano uu dhamaystay, balse Villa Soomaaliya hadda uu ku joogo sharci darro. Waxa uu tilmaamay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laaban waayo miiska wadahadalka, uu dalka geli karo qallaaso siyaasadeed. Hanjabaad ayuu diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi:
Culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuqraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan rabaa inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jiro. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, kuwaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagu ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socda, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigooda la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba.
Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbayeen inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay, waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa las lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabiraan ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanayo ee dhaqaalaha ka samaynaya jagbointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagbointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta.
Dhinaca kale, amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee xalay waxa ay u daateen xaafadaha ku teersan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Howlgallo ay ka sameeyeen xaafadahaasi waxaa la sheegay inay kusoo qabqabteen dad badan oo guryahooda jiifa, iyadoo qaarkood baaritaano kadib lasii deeyey. Tallaabadaas waxaa lagu sheegay in amniga madaxtooyada Soomaaliya cabsi badan ay ka jirto, islamarkaana laga cabsi qabo in saraakiisha qaarkood oo loo xaglinayo inay xiriir la leeyihiin mucaaradka ay sameeyaan tallaabo adag oo wax u dhimi karta amniga madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiisha ugu sareysa ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya aysan lahayn cadow keliya khawaarijta, ay jiraan cadowyo kale ula jeedeen mucaaradka. Waxay sheegeen in amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka uu muhiim u yahay. Tallaabadan ciidamada iyo saraakiisha lagu bedelay ee madaxtooyada Soomaaliya ka tirsanaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa loo arkaa culeysyo badan oo uu wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa sharciga 4ta sano uu dhammaaday. Saraakiil cusub ayaa la warinayaa in la magacaabi doono, kuwaas oo la geen doono wadooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana tallaabadan loo arkaa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kusii dheeraysto muddo xileedkiisa, isla markaana uu buuxsado 5ta sano uu iclaamiyey dhowaan. Howlgalladii saacadii lasoo dhaafay ee ilaalada madaxtooyada qaranka ay ka sameeyeen xaafadaha ku tirsan Muqdisho ayaa loo arkaa culeysyo kale oo wajaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Waxaana laga cabsi qabaa in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan miiska wadahadalka kusoo laabanin, in xubnaha mucaaradka ay qaadi doonaan badbaado qaran, sida uu hore u iclaamiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Xaalka Muqdisho ayaa laga dareemayaa culeysyo, iyadoo wadooyinka muhiimka ee Muqdisho lagu arkayo ciidamo badan oo ka tirsan Haramcad oo ee booliiska ah sida gaarka u tababaran, waxaana lagu tilmaamay ciidamadaasi kuwa lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqa ciidamada mucaaradka ee inta badan isticmaalaya wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay kulamo leeyihiin xubnaha mucaaradka, iyagoo kala hadlaya sidii dalka looga badbaadin lahaa qalaasi siyaasadeed. Wixii wararkaas kusoo kordho, saaxiibayaal, barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Haddaad ku cusubtahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe. Nabadgelyo.